Xaaladda magaalada Guriceel ayaa waxa ay tahay mid aana deganayn tan iyo markii ka dambaysay gelinkii dambe ee maanta mar ciidamada taabacsan Ahlusunna Waljamaaca ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Guriceel. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ciidamo uu wato ayaa waxa ay gaadheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Warkaasi oo dhanba waxaa inoo haya Farxaan Axmed Cabdi.
Ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa maanta si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Salaadii Jimcaha kadib ayaa hal mara laga war helay xogta sheegaysa in Gurceel ay kusoo wajahan yihiin ciidamada daacadda u ah Ahlu Sunna oo shalay iyaga dowladda uu dagaal qaraar ku dhex maray deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Waxaana boqolaal ka mid ah taageerayaashooda ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn si ay u soo dhoweeyaan ciidamadan oon soo dhexgelin gudaha magaalada Gurceel ayaa difaac ka galay baraha koontarool ee laga soo galo magaalada iyo sidoo kale xerada tababarka Harqaboobe. Intaas kadib markii ay xaqiijiyeen inay si buuxda gacanta ugu dhigeen degmada ayaa gabaldhici maanta waxaa degmada soo gaaray Sheekh Mashaakir Cali Xasan iyo sidoo kale wafdi la socda, waxaana soo dhoweyn u sameeyey boqolaal dadweyne ah. Mid ka mid ah taliyaasha hogaaminayay howlgalkan ayaa warbaahinta uga warbaxshay ujeedkooda.
Imaatinka aan nimid Gurceel maanta, waxaan nimid Gurceel. Guud ahaan amniga waxaa la wareegay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Jawgu uu degan yahay, waxaa soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa mahadsan yihiin sidii ay noo soo dhoweeyeen oo uga mahad celinaynaa. Xaaladdu way degan tahay. Waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno, u sheegno in jawiga uu degan yahay, wax dhibaataha aysan jirin. Ciidanka Ahlusunna Waljamaaca waa ciidankii horey ugu shaqay jiray bulshada oo la dagaalay khawaarijta Al-Shabaab, deegaankan ka xoreeyey iyo deegaano kaloo badan, haddana u taagan inay ka xoreeyaan Al-Shabaab deegaanada Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan u sheego qolada diyaaradaha in aysan ka degi karin ayraboorka degmada Gurceel diyaarad sida hub iyo ciidan, in aysan ka degi karin. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi la socda ayaa galabta soo gaaray magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Inta uusan imaanin Axmed Qoorqoor madaxweynaha Galmudug, waxaa garoonka diyaaradaha magaaladan Dhuusamareeb laga soo daabulay ciidamo laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xaaladaha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa ah mid kacsan caawa, waxaana cabsi muujinaya dadka ku nool magaalooyinkan. Si gaar ah caawa inta badan xaafadaha ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa ah kuwa laga qaxay, waxaana dadku ay qabaan cabsi ah in biri ka dhici karo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo maanta la wareegay. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Deegaanka Bohol ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay hub iyo gaadiid shalay tole sida la xusay loogala wareegay ciidamada Gorgor ee dowladda, kuwaas oo ay la wareegeen ciidamo taabacsan Ahlusunna Waljamaaca. Warkaasi waxaa inoo soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug dagaalka xoogan kula galay deegaanka Bohol oo qiyaastii wax ka yar 20 kilomitir u jira caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa galinka dambe ee maanta waxay soo bandhigeen hub iyo gaadiid ay sheegeen inay ka furteen ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Gaadiidka iyo hubka ay furteen ayaa saraakiil u hadashay Ahlusunna Waljamaaca waxay ku soo bandhigay gudaha deegaanka Bohol, waxayna ay sheegeen in hubkaasi uu yahay kii lagu talagelay in lagu difaaca dadka shacabka ee reer Galmudug, islamarkaasna ciidamada ammaanka Galmudug gacanta ay ugu dhigeen Ahlusunna Waljamaaca. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada taabacsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo warbaahinta la hadlay waxauu sheegay in hubkan iyo ciidanka ay qaabteen uu ahaa kii lagu talagalay dagaalanka Al-Shabaab, laakiin Galmudug iyo dowladda federaalka ay ugu talagaleen xasuuqa dadka shacabka ee deegaankan, islamarkaasna ay ka difaaceen.
Dagaal ba'an oo aysan ku talagelin baa qabsaday oo ay waddo dowladda uu Qoorqoor madaxda u yahay oo Galmudug iyo midda federaalkuba intuba ay wadaan. Ciidamo ka kooban ayaa ku soo duulay, waa baabi'iyeen dadkii, xasuuq foolxun bay u geysteen. Qalabkii loogu talagalay Shabaab in lagu weeraro oo magaalada gobolka Dhuusamareebeed daafaheeda iyadoo Shabaab deggan yahay aan cid u jeedaahi jirin ayaa lagu soo weeraray dadkii shacabka ahaa oo deegaankaas ahaa, oo baabuurtaasi baabuurtii tiknikada aheed oo beebee cabdibilayaal intuba ay ka mid yihiin, ood haddana arki kartaan baabuurtaas oo baabuurtii waxa weeye dowladda federaalka la siiyey ah oo cabdibilayaashu ugu horreeyaan.
Beebeegu ka mid yahay oo Turkigu bixiyey, shabaabkana loogu talagalay, dadkii shacabka ahaa baa lagu gumaaday. Qoorqoor baa madax u ah, isagaa soo diray, abaabulka isagaa wata. Waxaan baabuurkiisii haddaannu haynaa, Axmed Qoorqoor kii uu lahaa baannu haynaa, kii beebeega ahaa oo madaxtooyada Qoorqoor iska lahaa baannu haynaa. Waxaannu doonaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaannu ka codsanaynaa dadka rayadkaa oo la baabi'inayo, haddii lagu og yahay oo loo soo hubeeyey dadka rayadkaa iyo dadka shacabkaa in tiknikada iyo qalabkaa lagu baabi'iyo, ha naloo sheego. Waxaannu u dul qaadan karna ma ahan haddii aysan ahayn ciidamadaa dhibwadaha ah oo dadkii baabi'iyey oo xasuuqa foosha xun u geystay oo qalabkiina qayb ka furtay. 35 kilomitir bay u jirtaa gobolka Dhuusamareeb oo waqooyi ka jirta. Wax dhiba iyo wax dagaalahi kama jirin, dadkii deegaanka u dhashay baa intaa degganaa, dawladdaana ku soo duusho xasuuqa dadka ugu geysatay. Ra'iisul wasaaraha waxaannu u diraynaa ciidankaa dawladda shaatigeeda huwan oo tiknikadii shabaab loogu talagalay ku soo duulay, dadkii deegaankaa degganaana xasuuqa ugu geystay, in ay naga qabto oo si deg dega nalo kaga qabto. Waxaan doonaynaa in nala ka qabto ciidamadaas sida amar la'aantaa noo baabi'iyey. Mid qabiil baa dadku ku soo naaftay, mid shabaab baa lagu naaftay. Dhibaatoo dhan waxa weeye waana soo baabi'isay, naga daaya markii aanu nidhina cid nooga jawaabtay ma jirto.
Dagaal in muddaa socday ayaa gudaha deegaanka Bohol ku dhex maray ciidamo uu hogaaminaya taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad militariga Soomaaliya Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo ciidamo taabacsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca, taasoo keentay in ciidamada ammaanka dowladda federaalka lagu awood sheegto dagaalkii Ahlusunna ay kula galeen deegaanka Bohol. Hub iyo ciidan ayaan lagu furtay dagaalkaasi, kuwaas oo galanka dambe maantay Ahlusunna ay kusoo bandhigeen gudaha deegaankaasi. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda jahawareersan iyo dagaalada ka soo cusboonaaday maamulka Galmudug, si gaar ah magaalada Guriceel iyo deegaanka Bohol. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku baaqay in wadahadal la isugu yimaado mar kale si looga baaqsado in dagaal uu dhex maro ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna taabacsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu yidhi: waxaan ku baaqayaa in dagaalka Galmudug ka socdo la joojiyo, khilaafaadkana wadahadal lagu xalliyo, ciddii tabasho qabtana ay miiska wadahadalka timaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu baaqiisan sidoo kale uu u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Marka hore waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka inay isdejiyaan, qolada ku loolamaysa deegaankana ay dadka u turaan oo laga ilaaliyo dadka barakaca iyo dhibaato hor leh in loo geysto. Midda labaad, waxaan leeyahay dadka deegaanka iyo waxgaradka iyo hoggaanka Galmudug in ay wax kasta oo khilaaf ah oo marka laga soo reebo ciddii halis ku ah jiritaanka Galmudug in wadahadal lagu dhameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa culummada maanta qabsatay deegaanka Guriceel, Ahlusunna Waljamaaca, ee horena deegaanka u joogi jiray, in ay ogaadaan reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay dowladnimo, reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay maamul, reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay ciidan midaysan, booliis midaysan, canshuur midaysan, nidaam midaysan iyo maalgashi ay dadka deegaanka ka soo jeeda iyo inta kaleba iyo hay-adaha caalamiga ay ku sameeyaan deegaanka. Waxaa loo baahanya inay tahay inay maskaxda ku hayaan. Sidaas daraaddeed waxaan usoo jeedinaynaa wax kasta oo tabasho ay qabaan inay miiska hadalka ay keenaan, hoggaanka Galmudugna uusan ku degdegin inuu xal milatary ama mid ciidan oo ku xaliyo khilaafka kala dhexeeya asaga iyo kooxdaas culummada ah, ee wada hadal lagu xaliyo, xalkana oo noqdo mid siyaasadeed. Waxaan leenahay dadka deegaanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed intaba, in laga wada qeyb qaato sidii loo heli lahay xal miiska wadahadalkana lagu xaliyo khilaaf kasta uu yimaado, si uusan fursad u helin cadowga ku hareereysan Galmudug ee Al-Shabaab iyo dadka doonaya inay dunto dowladnimada Galmudug intaba. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, oo hadda ah mas-uulka ugu sarreeya dalka, amnigii iyo siyaasadii iyo doorashooyinkii dalkana gacanta ku haya, deegaan ahaana kasoo jeeda Galmudug, inuu arrintaas u istaago sidii loo heli lahay xal arrimaha khilaafka ee soo kordhay ee taagan, lagu xali lahay is-afgarad, lagu xali lahay waanwaan siyaasadeed iyo in miiska hadalka la isugu yimaado.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka taagan deegaanada Galmudug, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna.
Waxaan ka xunnahay dagaalka iyo colaadda ka soo cusboonaaday deegaanka Bohol iyo magaalada Guriceel ee u dhexeeya ciidanka Galmudug iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca oo dib loo abaabulay, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa waxa uu dalbaday in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda Galmudug ee u dhexaysa ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlusunna, islamarkaasna wax kasta oo khilaaf ah lagu dhammeeyo wadahadal si uusan u daadan dhiig, caqabadna aysan ugu noqon arrinta doorashooyinka dalka ee xilligani taagan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa waxa uu ka warbixiyey weerar xalay lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Xalay abbaara 1dii habeennimo ayaa waxaa weerar lagu qaaday guriga uu magaalada Garowe ka degan yahay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac, weerarkaasi oo aan cidi wax ku noqon. Haddaba taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiska taliska qaybta ee Garowe waxa uu faahfaahin kaga bixiyey weerarkaasi gurigiisa lagu soo qaaday. Taliyaha ayaa sheegay inay weerarkaasi ku soo qaadeen niman uu sheegay in ay si sharci darro ah guryo uga dhisanayeen magaalada Garowe, kuwaasoo ay ciidanku ka joojiyeen.
Warbixin ku saabsan faldambiyeed xalay ka dhacay gurigeyga dad soo weeraray. Dadkaasi waxay ahaayeen dad dambiilfalayaal xalay gurigaas soo weeraray. Waxay ahaayeen dad sharci diid ah oo aan ka hor istaagnay in ay fowdo aan sharci ahayn waxay ay u meelmarsadaan si fowdo aan sharci ahayn oo ku dhisayeen dhul aysan iyagu lahayn. Sidaa darteed waxaan si sharciga waafaqsan u qabannay kii ugu weynaa ee dhisayey guriga si aan sharciga waafaqsan wax uga qabanno, annagoo fulinayna amaawiirta maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Nugaal iyo Sool iyo go'aamada ka soo baxay duqa degmada Garoowe iyo kusmaha guddoomiyaha gobolka. Intaa kadib waxaan geynay xabsiga weyn sidii uu qornaa waarankii ay u soo geysay maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ku saxiixnaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Nugaal iyo Sool. Ninkaas wuxuu wax badan si sharci darraa u fadhiyey dhul uusan lahayn, degmadu ay ka xukuntay, ay maaragtay duqa magaaladu lifaaqay guddiga khilaafaadku ay galeen, si sharci waafaqsan bay usoo gudubtay. Guddiga amniga ayaa fadhiistay. Guddiga amnigu markuu fadhiistay waxaa weeye isaga waa laga madax waayey. Kadibna waxaa la go'aamiyey iyadoo la fulinayo waaranka maxkamadda ciidamada qalabka sida in la qabto si sharciga kala dambeynta loo ilaaliyo. Intaa kadib waxaa is abaabulay ciyaal yar yar oo isagu dhalay oo ka shaqeeya, qaarkood ciidamada ka shaqeeyaan, qaarna ay meelaha si fowda uga shaqaystaan. Waxay iyagoo oo maaragtay gacan ka helaya dad kaleo iyagoona aan sharciga ogolayn iyo dad caadifadaysan, waa kuwa xalay gurigayga soo weeraray. Intaa kumaysan ekaane waxay haddana sidoo kale isku ururseen iyagoo qoriisata barcaddii ay khasabka ku dhisayeen oo laga joojiyey oo halkaas ay hal qol ka dhiseen. Inaan qabanno qofka dembiilaha waa ikhtisaaskayaga, waa waxaan u xilsaarannahay, awoodna waa u leenahay. Ciidamaduna waa ay ka adag yihiin dad sharci diida iyo dad caadifad u raacay iyo kuwo iyagu maaragtay doonaya inay si boob ah wax u meelmarsadaan. Intaba inaannu qabanno maaha waxaan ka warwareegayno, waa waxaan u idmanahay ikhtisaaska u leenahay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladaha Uganda iyo Kenya ayaa waxa ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mida dhulka Soomaalida. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa magaalada Nairobi kulan kula yeeshay saraakiil sare oo ka socday dowladda Uganda oo hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta ee xukuumadda Kampala, Jenaraal Muhoozi Kainerugaba. Kulan gaara oo ay yeesheen labada mas-uul ayay kaga wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee socda. Labada wadan ee Kenya iyo Uganda ayaa ciidamadoodu ka mid yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo dowladda Soomaaliya ka caawiya arrimaha amniga. Taliyaha ciidamada lugta ee Uganda iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa toddobaadkan gudihiisa safar ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho waxa ay kulamo kula qaateen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, iyagoo kala hadlay howlgallada ay wadaan ciidamada AMISOM. Sidoo kale saraakiisha AMISOM ayuu kala hadlay Dagaalka Al-Shabaab iyo hanaanka ciidamada ajnabiga looga saarayo dalka. Sargaalkan ayaa kulamo la qaatay ciidamada Uganda ee ka jooga Soomaaliya, isagoo ka dhagaystay warbixinadii ugu dambeeyey ee howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaar garooba wararka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa dhoolatuskii ugu xoogganaa waxa ay ka samaysay xuduudda ay la wadaagto dalka Azarbajaan. Milatariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa uu dhoolatus xooggan ka bilaabay meel u dhow xuduudda ay wadaagaan dalka Azarbajaan iyo Jamhuuriyadda Iiraan, sida ka muuqata sawirro goobta laga soo qaaday. Tani waxa ay imaanaysaa iyada oo dowladda Iiraan ay dhowaan si weyn uga carootay heshiis dhinaca milatariga ah oo dhex maray maamulka Yuhuudda iyo Azarbajaan. Muuqaal baahiyaha dowladda Iiraan ayaa waxa uu soo bandhigay diyaaradaha dagaalka iyo gantaallo xooggan ay ciidamada kaga qayb qaadanayaan layliga, waana mid ka mid ah bandhigyadii ugu adkaa oo ay sameeyaan xoogaga qaran ee dalka Iiraan. Dhoolatuskani ayaa waxa uu ka dhacay waqooyi galbeed ee waddanka Iiraan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in uu jiro khilaaf u dhexeeya Iiraan iyo Azarbajaan, waxaanse arrinkan ilaa iyo weli ka hadlin xukuumadda dalka Turkiga oo si weyn u baritaarta dalka Azarbajaan.